Bismillaah. Ilmadareyaalow, dhowrka waraan idiin sido horta ka hore aan idiin bilaaba ee dhowr qodobba waan idiin taabanayaa. Weliba mid ma jeclayn, laakiin waan iska taabanaya. Mid ma jeclaynoo caawoo kale looma baahna. Ka aan caawoo kale loo baahnayni waxaa weeye isqabad ka jira ka soo cusboonaaday ururkii Waddani dhexdiisa. Maan jeclayn, laakiin meelaan u dhaafo ma hayo. Qodobkaa way siira dul taagayaa, kuna raagi maayo, kuna rafan maayo. Raalli ahaada reer Waddaniyo haddaad dhibsataan, waayo ma jecli. Halkaa waan dhaafay, idaacaddu halkaa way dhaaftay. Qodobka labaad, maxaa ka jira in odayaashii Daarood shireen oo yidhaahdeen, isugu sheekeeyeen nayaayirkii iyo waalidii la yidhi ciidankii Somaliland baraxmo yarya bahashii baa eryanaya, oo dabeedna la yidhi markaynu ka faraxalanna Laascaanood waa inaynu Ceerigaabo ku darnaa, Ceerigaabo waa inaynu ku darnaa. Muhiimaddan isdul taagayaa waa labadaa qodob, xoogaa kalena waa raacayaanoo ku asturi oo kaleo aan ogahay. Horta xusbigii Waddani baan ku horraynayaaye, Ilaahay haynaga qaboojiyey arrintiisaase. Waxaa ka soo cusboonaatay isqabad. Isqabadkaasi waa arrinta Laascaanood baa isqabadkaana sababay. Arrinta Laascaanood iyo qorshihii lagu wajihi lahaa ayaa sababay. Laba garab bay u kala jabeen baa laleeyahay reer Waddani. Waa koox leh, waa koox fikrad ahaan iyo jaamayn ahaan iyo sacab ahaan la safan cadowga soo weeraray gobolka Sool ama degmadiisa Laascaanood, oo leh sidanay danteennu ku jirtaa, shantiinaa boqol iga sii kaxeeya, iga sii kaxeeya, bilaa caleeg. Soo dhawow arago, dhammaantiin soo dhawaada. Waryaha Cabdishaafi Aar Libaax, Abwaandeeq, soo dhawaada dhammaantiin. Axmed Nuur, soo dhawow. Labada garab, garab waa garab ogol in loo jaameeyo dhibaatada ka aloosan Laascaanood, ama la yidhaahdo reer Laascaanoodoo isxoreeya, reer Laascaanoodoo cadowga iska kiciya, oo macal ciidamada Somaliland iyo shacabka Laascaanood iyo waxa dhimanayaba aad moodday inay ku qanacsan yihiin. Anigu idiin kala calaamadin maayo, idinkaa iska garan doona, waayo caawa halkaa kuma jirto iyo inaan sii fanisho kuma jirto. Garabna waa garab yidhi waryaadhahe aynu Somalilaannimada ilaa ummaddan inaynu xukunaynu doonaynaa, inaynu dalkan hogaaminaynu doonaynaa, inaynu madax u noqonaynu doonaynaa. Markaynu cadowga meel kasta ka soo weeraray Somaliland qarannimadeedii aynu inagoo Muuse ku xumee wadna aynu ise soo garab taagno, Ilaahay baa idinku dhaarshay, siday noqonaysaabay garabna yidhaahdeen. Dabeedna adigu waxaa laleeyahay gacandhaaf baaba dhacay, gacan baaba dhacday baa laleeyahay, oo gacmahaaba ragisula tegey baa laleeyahay. Laakiin wixii ka soo cusboonaada halkan aan idinkala socodsiinaya, inkasta aanan jeclayn howlaha Waddani iminka inaan kusii mashquulo, waayo ummaddii baanu midaynaynaa. Qodobka labaad baan u gudbaya. Qodobka halkaa igaga dhaafo, niyadda un ku haystaa in isku dhac Waddani gudihiisa ah oo culays badani jiro, laakiin waxaa leeyahay Ilaahayow bogooda burcadisu mari, dhinacna u wada jeedi. Laakiin waxa saxan baan odhan karaa guutada tidhi waryaadheen Somaliland waataynu hogaamin lahayn, ummaddanna waataynu u talin lahayn. Shaafi aad Libax, soo dhawownade. Ummaddanna waataynu u talin lahayn, eeyaynaan u soo raacin cadowga dibadda ee Soomaaliya iyo meel walba inaga soo weeraray. Anigu kooxdaasaan dee garab taagana, laakiin kusii rafan maayo, waayo wuxuba waa Somaliland gudaheedii. Waxaan jecelahay inay hoos u dhammaystaan. Gamco geel jira hoos baa loo dhaqaayay, inay hoos u dhammaystaan ayaan jecelahay reer Waddani hawshooda, waayo halkaa arrintaydu ma taalimanka. Arrinta labaad ee ballaadhan aan galo. Waxa dhacay horta, waxaa jira shir ka dhacaya Kalabaydh, sida iminka nin weriyahaanu saaxiib nahay ii sheegay oo weriyayaasha Somaliland ka mid ah. Soo dhawow Faysal, Faysal Boqor, soo dhawaada dhammaantiin. Waryaha Xildhibaan Khadar Qoorgaab, soo dhawow inaad argacaliya. War dhammaantiin waa idin salaamay. Cibaado Cabaado, war soo dhawaada. Faysal Cabdi, war miyaan dee idin salaamaa mise? War dhammaantiin waa salaamantiin, dhammaantiin waa. Waxaasi waa ixtiraam aan idiin hayo, aan marba qof u yeedhinay. Haddaan idin dhammaantiin idin dhammayn toddobadiina boqoloo dhowdhow haddaan wada magacaabi karaya waan magacaabi lahaa. Waa jacaylaan idin jecelahay, waayo ummaddaanu boggan saaxiibka ku nahay baa tihiin. Waayahay, shir baa jira ka dhacaya meesha Kalabaydh la yidhaahdo. Horta waxaa laysu geystay in laga adkaaday Somaliland. Waxaa laysu geystay inaan Somaliland wax alla wax itaaloo u hadhay jirin.
Labada qodob ee lasoo raacayna waan idiin taabanaya, laba qodob baana lasoo raacaya. Waayahay, markii taa laysu geystay, waxaa jirta in habeenkan caawa ah wixii sarkaal Daarood lahaa, beesha Daarood isku sheegaysa, weliba Daaroodkan ma aha Somaliland ka mid a ee sharafta iyo karaamada leh, ee waxaan sheegayaa beesha degta Garoowe, beelaha dega Caabudwaaq, laysa soo urursaday oo la yidhi aynu huumbaalayno wixii saraakiil meelaha taagtaagnay, aynu geyno Laascaano oo wax ka yaalla aan la garanayn. Waayahay, ilaa odaygii garhka baadariga alahaabaa joogay, cagacadaanta Hargeysa iyo Burco kaga baxay berigii hore, ee la odhan jiray Genaraal Morgan, Siciid Xirsi Morgan. Dee waa kii oo retire noqday isagoo 30 jira, isagoo cagacad cararay ayaa maanta isagoo gaboobay gaboobay lasoo jiidoo la keenay Laascaano. Bal muxuu kordhinaya? Laa ilaaha ila Allah. Inoo share garaya walaalayaal, page-kana follow-da raaciya. Ha iska soo ururiyaan waxay soo gelinayaanba, ilaa waa inagii nidhi soo galaay, garaadadow soo galaay, ciidankiina la soo galaay, ilaa waxaanoo jaanisa innagaa laynaga helay. Ha iska soo galaan imankana. Waaya, shirkaasi waa garaadadii gobolka degmada Laascaanood joogay waxay isu geysteen in Somaliland laga adkaaday. Waa sida laysu geystay. Abtayaashay way fudayd badan yihiin, abtayaashay way fudayd badan yihiin. Markii sidaa laysu geystay, shir baa wuxuu ka dhacaya. Waxay idhaahdeen Daaroodow isu kaalaya, iyagoo odayaal qabaa'ilkan u magacaabaya. War raalliga ahaada Daaroodka kale, iga raalli ahaada, ma caayo Daarooda, waa reerkii, ma caayo, shaqo kuma lihi, laakiin wixii jiraynu sheegaynaa, warkaa ila maraya, waayo warkan kala caddaanayn haddii kale. Waxay idhaaheen waxgaradka beeshaasi meelay joogaan Laascaanood ha noogu yimaadeen, anagaa macsuuneyn. Islaam hebel, islaam hebel, islaam hebel, islaan maaha, waa islaam hebel. Waxay leeyihiin calaashaan boqor hebel ama suldaan hebel bay leeyihiin. Ha isugu yimaadaan Kala Baydh ama Laascaanoo tuulo u dhow oo Kala Baydh la yidhaahdo dhinaceeda oo xagga Buuhood la xigta. Waaya, waxaa la abaabulayaa shir. Waxa horta dhacay isaguna shir habeene, habeen hore iyo habeen saddexaad dhacay oo aan saakana idinla wadaagay. Shirkaa waxaa laysu sheegay in wixii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la odhan jiray aanay jirin. Xaqiiqadii markii la wajahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn magaalooyin la yidhaahdo, beel Daarood la yidhaahdo u caafimaad qabaa oo bannaankaa u yaalla oo ay keligood leeyihiin inaanay jirin baa laysu wajahay, oo runtiibaa xaqiiqadiibaa dadka hortooda timi. Halkaa markay xaaladii maraysay, waxaa la yidhi maadaamaanay taasi jirin, waxaa la yidhi Buuhoodle waa degmo yaroo Burco hoos tagta, oo haddana degmadii kala bar waxa iskale beesha, beeshan kale iyagoo carabka ay la dhacayaan iyadoo aan waxaaba ogeyn. Maxaynu haynaa wax magaalo ah? Sool gobol weeye, laba degma ugu weyn, Caynabo iyo Laascaanood. Laascaanood baynu haynaa, Fiqishini iyo Gabooye iyo balaayo yaaco kale ay nala leedahay. Sanaag baynu tirsannaa. Sanaag maxaynu ka haynaa? Sanaag arrinteedii waxaa la istusay, waxay dhahen mar haddaynu ciidankii Laascaanood joogay ka takhallusnay oo laga waa iyagu say isugu sheekayn, hadda waa iyagu say isugu sheekaynayaan. Waxa la isu sheegay in ciidankii Somaliland laga adkaaday, lagana diray, sidaa ay uga baxeenna ay tahay. Maadaamay sidaa tahay baa la yidhi gees goodir kuleylkaa lagu gooyaaye, waa inaynu Ceerigaabo raacinaa, Ceerigaabo waa inaynu raacinaa. Reero yaryar baa la ururiyey, Dashiishe, hebel kale, shiishi, hebel kale, wax wada yaryar oo injira oo yaryar baa la ururiyey. Waxaa la yidhi reeraha yaryar iyo reerkii la odhan jiray reerka laga Warsangeli iyo reero yaryar iyo Dhulbahante qayb ka mid a oo xagga Ceerigaabo jooga, waxaa la yidhi idinku si deg deg ah waa inaanu idiin xoojinaa, waa in reero yaryaroo kalena xagga Garowe idinka soo galan iyo Boosaaso iyo dhulkaasoo xagga dambe idiin furan. Waa in gees goodir kuleylkaa lagu gooyaa, aynu Ceerigaabo dagaal ku qaadnaa, maadaama aynaan, waxay dhaheen, meel alla meel Soomaaliya maamul inooga dhigtaa ma jirto. Markii Laascaanood oo keliya gacanta laga helo ciidankii Somaliland ku dulkaajayaan oo aanay khibradaa lagu maqan yahay waru haynin. Halkaa markay xaaladii maraysay, waxaa laysu sheegay, waryaadhahen, Laascaanood oo keliyaynu gacanta ku haynaa, Laascaanood oo keliya ayaynu. War sagaalkiinaa boqolo dhowdhowde, bahalka iga fogeeya, waxay bahalkani soo eegaya. War bilaa caleyk, bahalka iga kaxeeya, bahalka baahiyo ballaariyo sheergareeya. Waa sidee? Page-kana follow-da ha ka ilaawina. Idaacaddani dhaybay idin waraabisaa habeen walba, qarash baan idin weydiiyaa.
Follow iyo share iyo comment iyo like bay idaacaddu magan idinka tahay. Wuxubana waa fartaada bay ku xidhan tahay. Ha noqonina dad madoweyna gumeeda. War maxaa kuwiina Daaro share gareeya, maxaa idin helay? Lagabgabadhishaatiini idinma caayo, laakiin sida waxu jiraan banabtiyaal sheegaya xaqiiqada, cidayna hay dhibsanin. Markii la isogeysiiyey wax magaalo ah in Laascaanood un gacanta lagu hayo, aan magaalo kaleba jirin oo dunidu wax ku siiso, oo maxay ahaydey dunidu urur ismaamul goboleed u aqoonsato, oo Qaramo Midoobay ixtiraamto, oo wixii dusha inaga ilaalin jiray ixtiraamaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud isu soo taagan la waayey, waxaa la yidhi gees goodir kuleylkaa lagu gooyaayo, tuulo la yidhaahdo Laascaanood baynu gacanta ku haynaa. Maadaamaynu caasimadii gobolka Sool gacanta ku hayno oo Fiqishini inagu haysto oo niman Irir Samaala ah weliba waa hadday ina yeelaani, waa inaynu gees goodir kuleylkaa lagu gooyaa, waa inaynu Ceerigaabo weerar ku qaadnaa. Ceerigaabo waa in weerar lagu qaadaa. Waxa la Ceerigaabo haddaba beelaha dega laba beelood baa ugu waaweyn Isaaq baa layidhi, waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis baa layidhi. Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waxaa la yidhi qolada maayirka iminka gacanta ku haysa ama degmada ugu badan ee Isaaq, degmada hadal waa runkamaraysti, degmada Ceerigaabo marka laysu wada marka laysu geeyo afarta beelood ee dega, beel baa ugu tugtugroon, waa beesha Habar Yunis. Hadal waa runkamaraysti, waa gudaha degmada Ceerigaabo beeshaasaa ugu tugtugroon. Waxay isu geysteen maadaama Garxajis Hargeysa ka hadlay, Garxajiska laleeyahay annagu shaqo kuma lihin, iyagoo magacii Garxajis sheeganaya, waa inaynu inaguna kuwaa ixtiraanaa oo aynu maamulkeenna wax ka siinaa. Dabeedna waa in qolada Habar Yoonis ee joogta Ceerigaabo waa in waxooda halkaa la dhigaa. Haddii xitaa madaxweynaha ay nala gaadhayso Khaatumo iyo dowladdaynu dhisi doono iyaga la siiyaa, si Isaaqana aynu isaga hor keenno, beeshan dhexe ee Somaliland oo sheellaha u ah aynu isaga hor keenno. Waa in iyaga haddii madaxweyne ay nala gaadhayso kadib baynu ka tuuraa marka maamulku cagaha aynu u dhignee, ilaa degaankii ugu badnaa baynu leenahay, dhulkoodiina weynagan ka jeesanay. Waa in lagu meel gaadhaa oo iyaga la siiyaa hadday madaxweyne aynu ku helayno iyaga, si aan dagaalku inoogu ballaaran, aynu iyagiina u qaybino qayb iyo xukun arrinta aynu uga dhigno, oo aynu iyagiina in gudaha lagu dhibay oo aan waxba loo ogolayn oo aynu caadifad iyo cuqdad iyo Isaaq dhexdiis iyo wax u dhiibno. Waa in aynu qolada la heshiinaa Habar Yoonis Bari ama Ceerigaabo. Adigu Habar Yoonis Bari, Habar Jeclaa timi, dhengad waa in loo qoraa baa layidhi. Habar Jeclo waa odayaashaa sidan odhanaya, wallahi inaan been idiin sheegin. Habar Jecle baa la yidhi inta waraabe la eriyo weyn la eriyaa baa la yidhi. Tabari joogta waa in Garadag laga qaadaa baa la yidhi oo dib looga xoreeyaa, waa in Caynaba laga qaadaa, waa in Bilidheeg laga qaadaa, waa in Qorlugud laga qaadaa, waa in Ceel Afweyn laga qaadaa, waa in Cagta lam, waa in Oog laga qaadaa, waa in Ceeldhaab laga qaadaa, waa in Kerir laga qaadaa, waa inay Burco halkay ugu sokaysay isa soo taagaan baa la yidhi oo cagta la mariya. Hadda eeg, Habar Yoonisna aan kaxaysanna bay leeyihin ama Garxajis, kuwana aynu laynoo magaalooyinkooda qaadano. Waa la casaaye oo waayihi waaye. Anigu iminka nin Habar Jeclaa baanay matalan dhulka Itoobiya ku maqan ee Isaaq wuxuu igaga maqan yahay xuduud. Dhulka Itoobiya ee Jabuuti igaga maqanna xuduud buu igaga maqan yahay, oo waa sidaa shanta Soomaaliyeedba xuduudka u kala leedahay. Haddii iminka la yidhaahdo magaalo ay degaan Habar Yoonis oo la yidhaahdo matalan Ood Weynaa la qaadanaya, cid baa soo weerartoo qaadanayso, waa la laynaya, idinkana Habar Jeclay waxan baa laydin siinayaa, anigu miyaan yeelayaa? Dee ninka Habar Yoonisaad heestan u wadaana waa noocan, sidaan u yeelaya? Markaad isaga soo jiidho anaa xige, waa sicii caddaa cunay adaa xiga, kani waxba igaga gudban yahay halkan ii taagani. Markaad leedahay kana cagtaan marinaya, alaa kulli xaal yaan faahfaahin. Waa haddaad iyaga ka heshaa, waa haddaad iyaga ka heshaa. War kunkiinaasi bahalka iga fogeeya, iga fogeeya oo share gareeya. Haddaba odayaashii sidaasay go'aamiyeen. Shirkina weli waa socdaa, kala baydh buu ka dhacayaa, gondaha loo dhigayaa sidii Ceerigaabo loo weerari lahaa ee weliba magaalooyin kaloo badan oo Laascaanood xaggeeda oo xagga Burco ka soo xigana loo weerari lahaa. Waa qorshe socda, cid walayba ku xisaabtan, cid walayba ku xisaabtan, arrimahaasi way socdaane. Taasina waa halkaa. Waxaan u soo noqonayaa maxaa laga faa'iidaystay. Laba qorsho ayuu raacayaa raadkii.
Waa mida waa ciidamada Somaliland oo markii hawshan Laascaanood bilaabmaysay saayiraad 100% bixiyey oo dowladdu aamintay dadkani waa dadkiinnii, waana siday ahayd, iyo qolo ay uga dartay dadkani waa dadkiinnii oo iyagu si axmaqnimo iyo cadownimada u dhaqmaaya. Balemarka Ilaahay, dowladdu oo tudhaale badan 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 oo 100% bixisay oo halkaa laga faa'iidaysanayo dowladdii oo deedna qaladkan la isugu sheekeeyey la helay, laakiin aan ogahay oo qawaacib baa dambeeya. Ilaahow noo sakhir baan sileeah. Somaliland sidan ay moodaysa ma ahae, Ilaahow sakhir baan leeyahay oo sidan ay ugu xisaabtameen ma ahae. Qodobka labaad ay ku xisaabtameen waxaa weeye qodob ka jira beesha majoritiga ka ah Somaliland ee beesha dhexe la yidhaahdo. Eeg, hadal waa runka maraysta, xaqiiqadaynu taagananaa, hebelkaynu isdul taagana. Xitaa beesha dhexe ee Isaaq loo yaqaano oo dhexdeedii xoogaa caadifad iyo cunfiya iyo wax soo dhex galeen oo wax jireen hugun jiro oo iyadii meel walba ka hadlaysa oo mid kale ka daba hadlayo oo mid kale oo doorasho oo urur oo balaayo oo yow oo nalooma ogola, waa naloo ogol yahay, waa naloo diiday, weligeed nalooma ogolay. Waxaanay ka faa'iidaysanayaan oo daba socdaan. Waxaana laysu sheegay oo beesha Garowga joogtay iyo beelaha kale ay sheeganayaan ee Somaliland ka tirsanay laysu sheegay in maanta laga faa'iidaysan karo, beeshiina iyada jiq isku tahay ayaa laysu sheegay. Anigu dee midooba idin odhan maayo, meelu wada jeestana idin odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay qodobka labaadee lasoo raacay muhiimkaahi wakaa waa inaa idinku kala jeedaan ama jiqis ama si isu haysataan. Haddaba waxaan idiin soo jeedinayaa inaa wixiiba halkaa inoo dhigtaan. Wixiiba dee nin walowba caqlaad leedahay, shaandhee waxaa oo wixii kaaga soo baxaa dee caqligaaga ka fikiro, wixii kaaga soo baxa dee qaado. Sidaasaa lagugu xisaabtamay sida baastada. Maantaanay inoogu dhow yahay baa layidhi inaynu burburino Somaliland tii 30 jirsatay, inaynu burburino, iyaga iska hor keenno, qayb iyo xukun kaga dhigno, midna cad yar u sheegno, midna garaacno, midna dulayno, midna eryano, midna cayno, midna madax ku sheegno. Waxaa innagaa dee la doonayaa in sidan laynoo sidan dee loo fuulo beeshan yada ah. Wixii la wada lahaa Somaliland beehe. Haddii balaaba Somaliland dee cidhiiri gasho, dee waxaan odhan lahaa beelaa beele raadinaye, dee dagaal loogama dhakow siin jirina, si wacan waxa laysaga dhiciya baan odhan lahaa si wacan. Maya, anigu halkaa talaba idinka siin maayo. Waan ku soo qabanayaa GR, soo dhowo. Waan ku soo qabanayaa, keligaa baan ku soo qabanaya. Soo qabso, soo qabso, ku dhaqso, waan ka baxayaa, waan xidhayaa qolka.